Waxaa jira siyaasi ka mid a siyaasiyiinta ugu magaca dheer ama shakhsiyaadka la isdhihi karo waa ugu magac dheer yihiin dalka Etoobiya. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Jawhar Maxamed. Haddaba Jawhar Maxamed inta uusan gudaha Etoobiya dib ugu soo laaban oo kacdoonka iyo Oromada ay sameysay ka hor, wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka. Haddaba bal waxaan eegeynaa warbixin yaro ku saabsan ninkaasi saameynta weyn kule Etoobiya, halka uu ka soo jeedo iyo weliba saameynta gaarka uu ku leeyahay dalka Etoobiya. Jawhar Siraaj Maxamed waxa uu dhashay sanadii 1986-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Dhumuga ee gobolka Arse ee dalka Etoobiya. Aabihii waxa uu ahaa nin Oromo ah oo haysta diinta Islaamka, halka hooyadii ay aaminsaneed madhabta la yidhaahdo Qibdiyiinta ee dalka Etoobiya looga yaqaano Tuluma. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan Etoobiyadan casriga ee haatan jirta. Jawhar wuxuu waxbarashada dugsiga hoose kusoo qaatay iskuul ay maamulaan madhabta Katoliga oo ku yaala magaalada Asela. Waxaa sidoo kale waxbarashada dugsiga sare uu kusoo qaatay iskuulka Adama ee sanadkii 2003-dii, xilligaa oo uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taala dalka Singapore. Waxa uu jaamacadda ka qalin jebiyey sanadii 2005-tii. Culumta siyaasadda ayuu markii dambe jaamacadda Stanford ka bartay, waxa uuna ku qaatay shahaadada koowaad. Waxa uu ka qalin jebiyey sanadii 2009-ka. Sidoo kale shahaadada labaad ayuu sanadkii 2013-ka ka qaatay jaamacadda Columbia ee dalka Maraykanka oo uu ku bartay ka shaqaynta iyo sare u qaadidda xuquuqda aadanaha. Jawhar Maxamed waxa uu sanadihii dambe fadhigiisu ahaa dalka Maraykanka. Waxa uu door weyn ka qaatay kacdoonkii dalka Etoobiya ka dhacay sanadkii 2016-ka. Inta uu joogay Maraykanka waxa uu aasaasay warbixin lagu magacaabo Oromia Media Network. Jowhar oo dalka Etoobiya ugu dambeysay sanadii 2008-dii ka hor inta uusan kusoo laaban ayaa wuxuu magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka uu ka hirgeliyey studio, halkaa oo warbaahinta lagu magacaabo OMN oo loo soo galay Oromo Media Network iyo baraha bulshada uu uga hadli jiray dhibaatooyinka uu sheegay in dowladdii uu hogaaminayay Xeelemarian Desale, waa xukuumaddii dhacday, ay ku hayso dadka Oromada iyo guud ahaan dalka Etoobiya. Waxa uu ahaa shaqsigii aasaasay ONM ama Oromia Media Network oo af Oromo ku baxa, markii dambena af Amxaari lagu biiriyey. Waxa uu baraha bulshada iyo warbaahinta uga dhadhaqaaqi jiray xuquuqda dadka Oromada ah, isaga oo hadba muuqaalo ama fariimo soo dhigi jiray warbaahinta OMD iyo baraha bulshada. Jawhar akoonada uu ku leeyahay baraha bulshada waxaa ku taxan kumanaan qof oo saameyn weyn ku leh. Waa tahay. Haddaba Shinow, kusoo dhawo bal mar kale. Jawhar Maxamed dabcan dadka shakhsiyaadka ee saameynta weyn kuleh ayuu ka mid yahay, gaar ahaan qowmiyadda Oromada kasoo jeeda. Waxaan ognahay 30 iyo dhowr qof oo la xiray inuu ka mid yahay. Arrintan iyo dhibka jiray, kacdoonka iyo ninka la dilay ee fanaanka ah, marka Oromada loogu daro in ninkan la xiro oo u muuqday nin ay ilaashanayeen oo siyaasi ah, maxay keeni kartaa ad malaynaysaa, ama Abiy dhib noocay ku keeni kartaa?
Cabdiqaadir, horta Abiy Axmed iyo Jawhar Maxamed oo laba nin oo Oromo ah weeye labaduba. Markaad fiiriso ra-iisul wasaaraha waddanka ugu sarreeya iyo Jawhar Maxamed, keligii ma aha, madax kaleeto oo uu ka mid yahay ku-xigeenka xisbiga Jawhar Maxamed oo ALFC la yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa jira ninka hogaamiya OLF oo isagana dhalinyarada, qaybta dhalinyarada hogaamiya baa kamid ah ragga xiran. Dad badan ayaa xiran. Jawhar Maxamed waa nin sida aad soo sheegtay saameyn kule gudaha Ethiopia, oo waxaa weeye dadka Ethiopia ama gaar ahaan dadka Oromadu muddooyinka u dambeeyey dhagahooda kusoo laalaabanayay, aadna ay u jeclaayeen. Laakiin 2019-kii aakhirkiisii kulamo kala duwan oo ku qabtay magaalooyin ay kamid yihiin Naazireed, Shashabane, Gender iyo magaalooyin kaleeto, Baldhaa xitaa, kalsooni badan ayuu dhumiyey oo dhinaca Oromada ah. Sababtuna waxay ahayd Oromo lafteedu qowmiyaday u kala samaysan tahay oo qabaa'il bay kala tahay. Marka aan fiirino dhinacan hadda Gender iyo dhulkan uu yimid oo kaleeto, qoomiyadda Rayto la yidhaahdaa ku badan, inkasta oo dhinacan soko dowlad deegaanka Soomaalida soo dhex gashan marka lasoo fiiriyona iyadana ay degan yihiin qoomiyadda la yidhaahdo Daaweydo, iyadana Oromo un ka mid ah. Marka aad fiiriso marka maalinkaas wuxuu sameeyey Jawhar Maxamed, nin dad badani ay jecel yihiin oo aada loo jecel yahay buu ahaa, laakiin habka uu u hadlo iyo nidaamka uu u hadlo waa nin soo jiidasho leh, laakiin aflagaado badan oo uu dad ashkhaasa u geysanayo ayaa ku jirta marka la fiiriyo khudbadihiisa.
Waxyaabaha kalsooni badan oo qaar ka mid a dadka shacabka Oromada ka dhumiyey Jawhar Maxamedna waxaa ka mid ah xilliga uu TV-ga ama social mediaha kale ka hadlayo ama uu isu soo baxyada dadka kula hadlayo intaba inuu dad gaara oo ra-iisul wasaaruhu, marka ra-iisul wasaaraha iyo rag kaleeto oo la dhacsan siyaasadiisa markii wax laga sheego, dee ma saamaxayso Jawhar Maxamed inuu Oromo oo dhan oo wada jirto uu sii hogaamiyo. Weli kalsooni badan bay dadka Oromada ku qabaan, laakiin ninka u muuqday inuu Jawhar Maxamed xitaa ka taageero badan yahay waxa uu ahaa Hachalu Hundessa. Aad buu dadku waxaa laga yaabaa inaynan ogeyn, laakiin Hachalu Hundessa aad isagaa uga taageero badnaa ninka la yidhahdo Jawhar Maxamed, sababtoo ah nin wuxuu ahaa aalad warbaahineed oo faneed oo afkiisa ay ku rakiban tahay oo dee fanaan ah, guddoomiye dhalinyarada qiirowa, taageero badan oo dhinac kasta, dhinaca faneedna laga taageeraya, dhinac qabiila loo taageerayay buu ahaa. Sidoo kale muuna ahayn ninku nin fanaana keliya, siyaasi buu ahaayo. Dee heesihiisa dhan waxay ahaayeen un kuwo Oromo loogu hiilinayo. Heesaha jacaylka waxaa ugu dambeysay muddo ka hora, heesa jacayl ugu dambeysay oo uu soo qaado. Waxaan filayaa sanadahan dambe oo dhan wuxuu aada ugu howlanaa heesaha gubaabada ah iyo kacdoonada iyo waxyaabaha lagu waxaynayo. Jawhar Maxamed marka warbaahintiisii hadda gudaha Etoobiya waa laga xiray. Inay dib dambe gudaha Etoobiya uga shaqeyn doonto dadku waxaa weeye calaama su-aal baa la gelinaya. Isagiina waa xiran yahay. Warbaahintu waxyaabaha waxay ahayd dhibaatada badan u keenay dowladda oo dadka shacabka Oromadu ay aadka ugu xirnaayeen, oo isagoo Amxaari ku hadlaya, isagoo Oromiya ku hadlaya, intaba intii lasoo fadhiisto dad arrimaha siyaasadooda Hachalu Hundessa iyo isagaba la dhacsan oo Hachalu Hundessa soo fadhiisan jiro Jawhar yaa arrintaasa gubaabo badan dadka ee qoomiyadda Oromada loogu sameyn jiray. Aaday ugu xirnaayeen kuwa Kenya gudaheeda jooga iyo kuwa wadamada caalamka jooga dhammaantood. Ha OMN bay ku xidhnaayeen dhammaantood oo Jawhar Maxamed uu leeyahay. Sidaa marka aan fiirno, marka Jawhar Maxamed xabsiga la xiray, dee kacdoonada inuu sii cusleeyo waa laga yaabaa, laakiin wax walba waxay noqon doonaan maanta markii la aaso Hachalu Hundessa sida ay dowladdu qorshaysay oo lagu soo kala baxo aaskiisa. Raggan xiran iyo waxaa la aaminsan yahay kuwo kale oo badanba inay dowladda xabsiyada u taxaabi doonto si mudaaharaadka iyo banaanbaxyadan iyo kacdoonkan carada loo joojiyo. Kacdoonkana dee waxaas ka soo baxay ma ahe, waxaad moodaa caro shacab oo ka dhalatay dilka ninka fanaanka ah in ay tahay. Waxaa kaleeto waxyaabaha ay aadka u hadalhayaan ay tahay nin kamid a qoomiyadda Amxaarada oo ka hadlay arrintan markii la dilay hogaamiyahoodii ama madaxii kilalka Amxaarada horaan la dilay, arrintan ay dhibsadeen iyaga laftooda, inuu hadallo dhinaca Oromada lidi ku ah uu sheegay. Waxyaabaha ay hadda aadka ugu celcelinayaan bay kamid tahay qoomiyadda Oromada. Marka Jawhar Maxamed xarigiisa waxaa laga yaabaa kacdoonka dee ninkana ka jeclaayeenba dhimay Jawhar Maxamed marka inuusan wax badan kacdoonka ku darin, laakiin in lagu qanciyo Hachalu Hundessa dadkii dilay inay cadaalad helayaan, waxa ay doonayaanna loo sameynayo, dowladduna ay dowladoodii tahay oo iyagu ay gacanta ku hayaan baa gacanta ku jirta. Laakiin dad badan ba waxay leeyihin waxaa keliya meesha ka muuqda waxaa weeye Oromo wax Ilaahay dowladda Etoobiya intuu Ilahay gacanta usoo geliyay bay gacmahooda hadda isku dhaafin rabaan.
Gacmahooda isku dhaafin rabaan.